Kulanti wacan daawadayaal. Degmada Buurhakaba oo dabcan ka mid ah deegaamada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa la arkayay iyadoo dadku ay si weyn isugu soo baxeen, iyagoo markaa u dabaaldegaya ama soo dhaweynaya wax ka beddelka dastuurka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto ama shalayto aqalka madaxtooyada looga armayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qalinka ugu dugay, isla mar ahaantana uu ka ansixiyey. Haddaba daawadayaal, taliyaha ciidanka darwiishta degmada Buurhakaba Maxamed Xasan Aadan Sandheere ayaa la arkayay dabcan oo si weyn usoo dhaweynaya, isagoo sheegay in Soomaaliya haatan ay ka baxday dabcan muranwaagii iyo sidoo kale ismaranwaagii siyaasadeed, haatan ay wajahaysatay dowlad qaran, isla mar ahaantana dhammaystira marka loo fiiriyo dhinaca hay-adaha iyo sidoo kale dastuurka. Daawadayaal, bal dadku say u hadleen iyo sidoo kale hadaladooda ayaan ila wadaagi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Sidoo kale waxa ay maamulka degmada Buurhakaba oo Sandheere hogaaminaya sidoo kale ay maanta booqdeen dugsiga tababarka ee dabcan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed dabcan, oo laakiin haatan iyagu ka baxay isla gacanta Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena ah dabcan koox la darajeynayo in ay Cabdicasiis Laftagareen ay karkaarka weydaariyaan. Ayaa waxaan ila wadaagi doonaa neefaf geela dabcan oo gudoomiyaha iyo sidoo kale dhammaan hogaanka kala duwan ee maamulka Buurhakaba ay guddoonsiiyeen ciidankaas dabcan xerada ku jira, isla mar ahaantana tababarku u socdo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan inala wadaagi doonaa ciidan ku sugan Qansax Dheere iyo deegaamo kala duwan oo kamid ah Koonfur Galbeed ayaa waxaa la arkayay iyadoo loo guddoonsiiyey ama loo siiyey geel kala duwan, kuwaasoo markaa loogu deeqay. Waxaana dabcan geelaas ay ka timi ama waa deeq ka timi dabcan wasiirkii hore ee dabcan Fargeeti, oo haatana ah nin mucaarada, islamar ahaantana si weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, haatana ah ninka dabada ka riixaya kacdoonadan iyo sidoo kale dabaylahan iyo muujadahan siyaasadeed hadda Cabdicasiis Laftagareen kilkilaya isla gudaha Koonfur Galbeed. Dabadeed 80 daqiiqa soo socda arrimahan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wada la ogolaado, anagoo sidoo kale fiirin doona golaha mucaaradka Soomaaliya oo laftiisu Fargeetu ka mid yahay oo maanta iyagana shir yeeshay, isla mar ahaantana soo saaray war saxaafadeed ay markaa ku sheegeen inay sideed in wixii May ka dambeeya dabcan ay tallaabo ku dhaqaaqi doonaan, isla mar ahaantana ay dabcan si weyn ula dagaalami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynuhu ka dhaga adeegay warkooda ah in dalka lagu celiyo dastuurkii hore 12-kii, isla mar ahaantana dalka dabcan ay maamul goboleedyada waqtigoodu dhaafay ee Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay dabcan ay doorashadoodii qabsadaan. Dabada hadday aad dabcan tahay markii kugu horreysay aad noo timaadid, fadlan ku mahadsanid, soo dhawow. Sidoo kale subscribe garay YouTube channelkeena, sidoo kale la garay adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fogu gaaro. Mar walbana soo booqasaad meeshan ugu heshid xogo dhammaystiran oo dabcan ku saabsan dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya deegaamada iyo hareerahaaga dabcan. Waa tahay daawadayaal, maanta magaalada Buurhakaba oo iyadu baryihii u dambeeyeyba hogaaminaysay hogaanka ama horyaalka dabcan kacdoonka lagaga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantaana noqotay degmada keliya ee ku taala maamulka Koonfur Galbeed ee si toosa u wareegta odayaashooda, cuqaashooda, dhalinyaradooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintoodaba. Hal mar waxay ka wareegeen maamulka Koonfur Galbeed iyagoo si toosa uga horyimay Cabdicasiis Laftagareen, waxayna sheegeen in Cabdicasiis Laftagareen uu maamulka Koonfur Galbeed muddo 7 sana si sharci darraa dabcan uu u joogay, isla mar ahaantana ay doonayaan inay haatan talada ka wareejiyaan, isla mar ahaantana ay karkaarka weydaariyaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la arkayay maanta isu soo bax weyn oo degmada ka dhacay, kaasoo si weyn loogu taageerayay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, isla mar ahaantana si weyn loogu garab istaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markuu shalayto aqalka madaxtooyada dalka looga armiyey Villa Soomaaliya uu ku saxeexay, isagoo marka dhinacyadiisa ay taagan yihiin labada gudoomiye gole ee dabcan waa golaha shacabka Soomaaliya Aadan Madoobey, sidoo kale golaha senatarka Cabdi Xaashi. Haddaba daawadayaal, waxaa dabcan mudaharaadka hogaaminayay sidoo kale soo baxa lagu taageeraya wax ka beddelka dastuurka taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba Maxamed Xasan Aadan Sandheere, oo isagu haatana ninka sida weyn dabcan laf dhuungashay ku noqday Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu 7dii sane u dambeeyay hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed. Bal daawadayaal, waxaan ila wadaagaya hal iyo laba hadaladoodii, soo dhawaada.
Dadweynaha Buurhakaba iyo matalayaan dowladda Koonfur Galbeed, maadaama gorgortan iyo geliidii ansixintii dastuurka iyo madaxweynaha oo saxiixii unoo afja ka hadalaana maamulkii Koonfur Galbeed wala yeelanaa sibuutoon taageersagna arrintaasay waan hadhowaayana.
In sheegan ujeeddada inta liinkoymay ka saabsantaa dastuurkii lankasta ani dhammaystire gureey oo laka dhiwaayo la dhammaystiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isu dhammaystiray taageeran ana Soo dastuurka inti maalinka.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Daraawiishta degmada Buurhakaba, Maxamed Xasan Aadan Sandheere, dabcan oo isagu ka hadlayay banaanbixii weynaa ee maanta degmada maamulka degmadu soo qaban qaabiyeen, dabcan kaasoo si weyn lagu taageerayay dastuurka iyo wax kabedelka dastuurka dabcan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, arrinta dadka sida weyn isu weydiinaya waxaa ka mid ah maadaama maamulkani, daawadayaal, uu si toosa uga baxay gacanta Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana uu noqday maamul ku biira ama xudun u ah isbedelada ee wax lagaga bedelayo maamulka guud ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena wuxuu xudun u yahay ciidamada Badbaado Qaran, kuwaasoo si weyn talada ugula loolamaya dabcan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, maamulkan iyo sidoo kale kacdoonadan ay wadaan baa inta badan waxaa dibadda ka riixaya mucaaradka Koonfur Galbeed oo kow ka yahay wasiir Fargeeti, dabcan oo isagu haatan ah ragga sida weyn ugu jira dabcan kooxda la magacbaxday mucaaradka Soomaaliya ama golaha mustaqbalka Soomaaliya, dabcan oo haatan iyagu si weyn ay talada dalka isugu haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, ma cadda in maamulku uu arrintan nafis siyaasadeed uga raadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilaa haatan isagu iyo xukuumaddiisuba aanay noqonin xukuumad soo faragelisa arrimaha dabcan ka taagan Koonfur Galbeed, maadaama ay tahay arrin xasaasi ah. Daawadayaal, sidaa la socoteen qalaasooyinkii Baydhabo ka dhacay, kuwa maalin walba deegaamada Koonfur Galbeed ka dhacaya, tabuurha kaba wareegtay garoonka diyaaradaha oo ilaa haatan ay la xiran dabcan, sidoo kale ciidamada Itoobiya dhowr jeer isku dayay inay wadahadal abuuraan, wixii oo dhan oo guuldareysta. Daawadayaal, weli dowladda federaalka arrintaa kamay hadlin mana soo faragelin. Daawadayaal, sidoo kale daawadayaal, maamulka markay arrintan sameeyeen kadib waxa ay dhowr neef oo geela dabcan ay guddoonsiiyeen dabcan ciidamada kala duwan dabcan ee Buurhakaba tababarku ugu socda, isla mar ahaantana dabcan la rajeynayo inay si toosa ugu biiraan ciidanka Badbaada Koonfur Galbeed dabcan oo haatan laakiin xaruntoodu ay tahay isla degmada Buurhakaba. Waxaana la arkayay gudoomiyaha Sandheere iyo sidoo kale xubno kale oo dabcan mas-uuliyiinta degmada ka tirsan oo iyagana dabcan hareerihiisa jooga, kadib markii ay deeqda geela ama neefafka geela ah ay dabcan guddoonsiinayeen dugsiga tababarka dabcan ee loogu soo xiri doono mar dhow ciidamada kala duwan ee dabcan maamulkaasi ay yeelan doonaan, kuwaasoo laakiin haatan xudun u ah dabcan dhaqdhaqaaqyada sida weyn loo doonayo in Cabdicasiis Laftagareen talada loogu dhaafiyo, islamar ahaantana meesha looga tuuro. Daawadayaal, wasiirkii hore ee dabcan Fargeeti ayaa la arkay isagana isagoo maanta ciidamo kala duwan oo badbaadada Koonfur Galbeed ka tirsan guddoonsiinaya neefaf geela iyo sidoo kale agab kala duwan dabcan oo ay ugu horeeyaan raashinka iyo sidoo kale dabcan deeqyo kale oo dabcan iyagana arrimahaas ku saabsan. Waxaana la arkayay arrintan in ay si weyn dabcan haatan Koonfur Galbeed ay u weecatay, islamar ahaantana ay u gashay marxalad kale oo kala guura. Daawadayaal, sidoo kale daawadayaal, waxaa la arkayay ciidamo horle dabcan oo kasoo baxaya ciidamada Daraawiishta ee ku sugan deegaamo kala duwan oo Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Qansax Dheere, iyadoo la arkayay iyagoo si toosa dabcan ugu biiraya ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed, kuwaasoo haatan si weyn ugu xoogeysanaya deegaamada uu maamulka Koonfur Galbeed ka taliyo. Waxayna dhammaantood carabka ku adkeynayaan in ay Cabdicasiis Laftagareen ay dhaafin doonaan dabcan kursiga, maadaama ay siday sheegeen uu ku noqday laf dhuungasha, islamar ahaantana tacadiye fara badan uu deegaanka ka geystay. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yahay madaxweynihii ugu maamulka ama xukunka dheeraa, 7 sano ayuu dabcan laylinayaa talada guud ee Koonfur Galbeed. Waxa aana haatan laga sugaya inuu doorasho qabto, laakiin nooca doorasho ay qaban doonaan isaga iyo Villa Soomaaliya weli aragti saxa kama laha. Waxaana la rajeynaya markii Ramadaantu dhammaato in dabcan ay dalka gelgeli doonaan muujado siyaasadeed oo aan hore loo sii sheegin. Waxaana arkayseen maanta daawadayaal mucaaradka Soomaaliya oo maalin walba shir magaalada kule, laakiin dadka arrintan indha-indheeya daawadayaal waxay tilmaameen in mucaaradka Soomaaliya dabcan ay ilaa haatan ka bixi laayihiin baaqiyo aan ku salaysnayn maslaxadda dalka, taasoo la tilmaamay in warkoodu dhaafi la'yahay oo keliya may aan gaadhno. Haddaba daawadayaal, dad fara badan ayaa isweydiinaya oo dhahaya talo may maxaa dhici doona? Waynu gaari doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii Allah awoodda la ogolaado waynu arki doonaa bal may waxa dhacay. Laakiin daawadayaal, mucaaradku maanta kulamo gaargaara ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay si toosa war-saxaafadeed ay sheegeen ay ku soo saareen oo ay leeyihiin 15-ka May wixii ka dambeeya ayaanu dabcan qaadi doonaa tallaabooyinka. Laakiin daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haatan wuxuu dhex badaalanayaa muujado siyaasadeed oo qasan dabcan, kuwaasoo ka haysta golaha mustaqbalka Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale saddexda maamul goboleed ee muddadii xiloodkoodii rasmiga ee dastuuriga ahaa uu dhaafay, sidoo kale wax ka bedelka dastuurka oo isagana haatan laga sugayay inuu meel maro insha Allahu biidni Illahi alkariim. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordhaa halkan ayaa kala socon doontaa. Fadlan waxaan ka codsanaya dad intii hore oo dhan nala joogtay ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan noo subscribe gala YouTube channelkeena si aad meeshan uga heshid xogaha rasmiga ee ku saabsan arrimahan iyo sidoo kale dhacdooyinka sida rasmiga uga dhacaya maalin walba hareerahaaga iyo Dunida nagu xiran. Sidoo kale daawada muuqaalkan sii garay si uu meel fog u gaaro, adigoo sii like garaynaya qaybta commentigana ilaawin daawada inaad wixii aaraadaada nagula wadaagto. Anoo Sayid Beyti ayaa borogaraamyada mar walba halkan idinka soo jeediya. Tan intan tubinteena tooska mid lamid ku kulmi doono, anoo Sayid oo idinkaga tegaya isma weyna nabadiino inooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.